Maanta ka hadlaynaa dagaalka ka socda Yeman. Dowladaha gadaal kasoo riixaya ayaa si toosa usoo galay dalka Soomaaliya, waana khatar aysan dadkeennu si weyn aysan markaa ugu baraarugsanayn. Maxaad kala socotaan dagaalka ka socda dalka Yeman iyo jilaayaasha caalamiga ee gadaal kasoo riixaya? Waxa uu dagaalku u dhexeeyo, qadiyadda laga leeyahay iyo waxa la isku hayo iyo sida uu saameynta noogu yeelan karo mustaqbalka dhow. Waa dagaal ku saabsan ciddii maamuli lahayd dalkaasi Yeman. Waxaa Yeman isku haya saddex kooxood oo kala duwan oo runtii khatar ba'an ku haya mandaqada aynu degannahay ee Africa iyo weliba midda Carabeed ee dhinaca nagu haysaba. Dhibaato badan bay ku hayaan kooxaha ku dagaalamaya meeshaasi iyo kuwa gadaal kasoo riixayaba. Kooxda koowaad waa kooxda loo yaqaano Xuutiyiinta oo Shiicada ah, islamarkaasna ka arrimiya aagaga magaalada caasimadda ah ee Sanca iyo aagaga ku hareeraysan oo dhan. Kooxda labaadna waa kooxda ay hogaamiso dowladda Yeman ee markaasi ah dowlad ay reer galbeed gadaal kasoo riixayaan, oo ay inta ugu badan dhaqaalaha iyo mushaaraadka iyo wax walba ay ku bixiso ee dowladda Sacuudi Carabiya, oo isla markaasna uu hogaamiyo ninka loo yaqaano Hadi. Ayaduna waa kooxda dhulka ugu ballaaran haysata, laakiin dhulka ay haysato inta badan waa dhul lama degaan ah oo aysan aada loogu noolayn oo se dad badan aysan markaa aysan ku noolayn. Kooxda saddexaad waa koox goonigoosda oo doonaysa markaasi inay xorriyad qaadato oo dhinaca southernka ah markaasi sheeganaysa in iyadu ay leedahay, oo magacooda markii lasoo gaabiyo STC la yidhaahdo. Waana koox runtii ay gadaal kasoo riixaan ama ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta. Saddexdaas kooxood baa dalka ku dagaalama, walow kooxdan dambe ee STC da la yidhahdo aysan dhul badan haysan, laakiin waxay ku teedsan tahay xeebta aynu Soomaaliya xuduudda ay kala leedahay inteeda ugu badan ee kooxdaasa ku teedsan. Waa koox markaasi si goosgoosa u dagaalanta, lana dagaalanta Xuutiyiinta, xiriirna la leh ee dowladda Yemen, laakiin doonaysa inay gooni u go'do. Inta aanan marka idiin sheegin saddexdaas kooxood ee Xuutiyiinta, dowladda iyo STC sida ay ugu eg yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo ururka Al-Shabaab siday ugu eg yihiin, inta aanan idiin sharxin ayaa waxaan doonayaa inaan marka hore bal idiin sheego cidda big playerska ah ama jilayaasha caalamiga ah ee gadaal kasoo riixaysa ee dalkeenna joogta, berrina ay suurtagal tahay inay khatarta ka taagan Yeman ay dalkeena keenaan. Haddii aad fiirisaan maapkaan halkaan idiin soo saarayo, waxaad arkaysaan in dowladda Yeman supportka ugu badan cidda siisa ee ay meesha ku degan tahay waa Sacuudi Carabiya, halka Sacuudi Carabiyana ay gadaal ka riixayaan dowladaha ay ka mid tahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Dowladda dalkaasi marka ka talisa ee Yeman la yidhaahdo, ee magaca dowladda haysata ee caalamku aqoonsan yahay, Sacuudiga dhashay. Sacuudigana waxaa gadaal kasii riixaya oo dhaqaalaha iyo tababarka iyo ciidanka ku bixinaya waa Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Kooxda labaad, sidaad map ka arkaysaan, waa kooxda Xuutiyiinta ah ee awoodda badan ee gantaalada ku garaacda Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka, oo runtii adduunka ay aada uga qayliyeen. Kooxdaasi waxaa iyaduna gadaal kasoo riixaysa oo hubka caalamiga ah siisa waa Iiraan dalka la yidhaahdo, oo markaa badda usoo maraya. Iiraan naftirkeedana waxaa support garanaya oo back up garanaya waa Russia iyo China. Halkaasna waa kooxda labaad iyo cidda gadaal kasoo riixaysa. Kooxda saddexaad, si aad ka arkaysaan ayaduna maapka ee loo yaqaano STC, waxaa ayadana gadaal ka riixaya waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadku STC gana way support garayaan, dowladdana wada shaqayn bay la leeyihiin oo laba dhinac bay u shaqeeyaan. Waxaa Imaaraadka iyaduna aabayo hooyo u ah oo ayaduna arrintan qayb kale ah oo gadaal ka riixaya waa Israel ayaa qayb kasoo ah. Si kale markii loo dhigay marka, waxaa dalkan ku dagaalamaya waa Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo gooni ah oo Sacuudigu la socdo, Iiraan iyo Russia iyo China oo Xuutiyiinta gadaal kasoo riixayaan, iyo nimanka loo yaqaano Imaaraadka iyo Israa'iilka oo ayaguna qolooyinkan Maraykanka xiriir la leh, laakiin qadiyad ka duwan oo gooni ah leh. Saddexaas kooxood ayaa meeshaasi isku haysta, dagaalkaana kicinaya. Waa maxay marka xiriirka annaga ay nala leeyihiin? Markaad fiirisa marka saddexdan kooxood oo dalkeenna aad dul saarto, waxaad arkaysaa marka koowaad dowladooda Yeman cidda dhaqaalaha siisa waa Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Dowladdeena dhexe ee Soomaaliya cidda dhaqaalaha iyo taakulaynta military iyo dhaqaalaha ugu badan cidda ku bixisa.
Waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska wey. Sidoo kale STC oo ah kooxda goonigosadka ah ee Yeman, cidda dhaqaalaha siisa waxaan idinku iri waa dalka loo yaqaana Imaaraadka Carabta. Somaliland oo ayaduna STC la mid ah oo sida STC u tiraahda waxaynu nahay goonigoosad, iyo Puntland oo hadda ku biirtay oo daris ah markii laga hadlayo xagga geographical locationka badda dhankeeda oo aynu ka nahay Yeman, way isxigaan. Kuwaan ku haya waa go-aynaayo Yeman iyo kuwaan Soomaalida ee ku haya waa go-aynaa, way isxigaan. Labadubana waxaa gadaal ka riixa oo dhaqaalaha siiya oo hubka siiya oo military xarumo ugu leh oo haysta waa Imaaraadka Carabta wey. Sidoo kale Imaaraadka Carabta maamulada Soomaaliyana way la shaqeeyaan, dowladda dhexana way la shaqeeyaan. Yemanna kuwa goonigoostkaana way la shaqeeyaan, dowladda dhexana way la shaqeeyaan. Kooxda saddexaad oo soo hartay ee loo yaqaano Xuutiyiinta, ma hubo in Xuutiyiinta sida ay Iiraan u siiyaan hubka inay Al-Shabaabka u siiyaan, lakiin wax diidayaa ma jiraan inay maanta Iiraan ay siiyaan hubka nimanka loo yaqaano Al-Shabaab. Wax diidayaa ma jiraan. Ama haddaysan Iiraan ahayna ay Russia iyo China iyo dowlado kale nooca oo kaleta oo qarsoon ama kuwa oo kale ah inay yihiin, wax diidaya ma jiraan. Markii aad fiirsa marka dowladaha iyo kooxaha labada dhinac ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Yeman ku dagaalamaya, isku dalba gadaal kasoo riixaya, isku dhaqaalo waa lagu bixiyaa, isku ajendaa laga leeyahay. Maxaa diidaya marka waxa Yeman ka socda iyo gantaalada iyo duqaynta iyo balaayada inay inoo timaado? Maxaa diidaya? Ma garanayo wax diidaya. Anytime bay inoo imaan kartaa, waana khatar. Dagaalka noocan oo kale waxaa afka Ingiriiska lagu yihahdaa proxy war baa la yihahdaa. Waa dagaal dadka jilaya aysan ahayn dadka hogaamiya. Waxaan hubaa maantayto haddii sidaa kuwa oo kaleeto ay isku qabtaan kuwa Soomaaliya isku haya, in sidaa ay isku laynayaan Xuutiyiinta iyo dowladda ee gantaalada casriga iyo Iiraan iyo balaayada ay isugu garaacayaan. Waxaan kaloo hubaa in waxa ay samaynayso Xuutiyiintu, haddii hubka ay haystaan oo kale Al-Shabaabku ay helaan, inay dowladaha dariskana duqeynayaan, Soomaalidana duqeynayaan, cid walbana ay gantaallo u qaybinayaan, waaba haddii ay helaan waxa ay Xuutiyiinta haystaan oo kaleeto. Waxaa kaloo laba iyaduna sidoo kale la ogyahay waxaa ka dhexeeya dowladda iyo Xuutiyiinta iyaduna oo garaac ah, inay Al-Shabaab iyo dowladda dhexena ay isku adeegsanayaan. Haddana dalkan waa la isku adeegsanaya, waa la isduqeeyaa oo dowlad shisheeyaa duqeeya. Si dhow markaad u fiirisa marka wax walba oo Yeman ka taagan Soomaaliya way imaan karaan. Dadka isku haya Yemanna waa kuwa Soomaaliya isku haya wey. Waa khatar taagan. Haddana waxaa Soomaaliya ka bilowday saansaan aan la ogeyn halka loo socdo. Puntland waxay tiri gooni baan u go-ay. Waxaa laga soo sheegayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayaan inay weeraraan Laascaanood iyo Sool. Waxaa ka taagan qadiyad cusub oo loo arko ama suurtagal ay tahay in dhiig ku daato oo gacan la iskula tago. Al-Shabaabkii meel bay joogaan. Waxa ay o dhan markaa isku dardartaan waxay muujinayaan in Soomaaliya waxa ka soo socdaa ay noqon karayaan waxa ka socdaa Yeman. Ilahay baan u rajeynaya dalkeenna iyo dadkeenna inaan waxaa ka dhacay Yeman aysan ka dhicinin, laakiin waa khatar aan doonayo inaad isha ku haysaan, lana socotaan oo madaxa aad kor usoo qaadaan oo aad fiirisaan waxa hareeraheena ka socda iyo mandaqadeena ayaan ugu talagala. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.